Qarshi keliyaata agaa ma hal qarshi baan hadda qaali iyo qambalaf iyo mataqaanaa afar qabiil aan ku soo xidhxidhaa. Iska daa, kol haddii horta dhul dadkaba xukun la igu yidhi oo deegaankii gacanta la ii geliyey, dadkan dhacaya maxaa dowladda lacag weydiisanayaaba? Saas weeyaadan.
Anaaba ogo meel aryaha iyo awra daaqeen naaga urliya ilma joogaan agaal arrimooy oo laayroy olin kuuma leh. Waryaa wargeel xageenu arooriyaa tolow? Shiniila geelishuu arooray shalay ma soo fulin, kuwa bullaalo arooray ma soo fulin, laqaadku wuu ooman yahay, xageenu arooriyaa maanta? Yaa meel alla meel aan aroorinaba miskaga tagnaa, qaxootiyada miska aadnaa, isaan iskaga tagna gebigiisaba galka qabana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waryaa.
Haa.
War rudi adeero, waa maxay ruuxan tarka qaba? Ma bini'aadan baa tahay mise waxaa tahay wax kaloo heriyeysa?
Waryaha, war waxaan ku idhi.
Kow.
Niyow, ilaa waagii aan kaa tegey habeedan iyo qurunkan iyo waxaan kugu yaalla weli walaalo maada qabaysanin miya?
Waryaa, waxaa ka baxo nirgaha saangurta iyo waxaasaan ka ilaalinay, eegana dadka bini'aadamkaa kama ilaalin karree. Waxaan ku yidhi, xagee ka timid?
Haa. Niyow, xagga magaaladan ka imid.
Waa kow.
Waa kaa.
Haye, bal waran.
Niyow, magaaladii war fiican kama wado.
Kow.
Niyow, bahal wayaano la yidhahdo goojaan ka timid yaa waddankii soo gashay. Markaa ummaddii oo dhan way wada kacday, geelashii soo shalay rabay inay soo fulaan oo ceelashii oo dhan way ka istaagtay. Waxay dhahdeen ma fulaysaan. Ummaddii oo dhan way kacdo, waxaa la yidhi geelasheenna aan soo dhacsanno.
Horta waa runtaayoo geelal arooray wax ku maqnaa waama garan la'aaye. Kii geelal baa arooray, kii reer oro Maxamuud Budul ahaa geelashoodii iyo aan weli soo fulin ba. Waxaan ku yidhi, laakiin waxaan isdagaalayaad sheegayso, gabdhahan caanaha sii qaaqaaday aroortii qoladay lahaayeen, qolyo reer magaalihii iyo qolyo kale is ereryanay, ma kuwaasa?
Waryaa, war kuwaa keliya meehe, ummaddii oo dhan baan ku yidhi. Xaggee hadalkaygu kaa maryaa niyow? Adu maadan waxba arag miya?
Adeero, geel annaga lama xareeye, balaayaad sheegaysaaye.
Bal niyow bal waxaan ku yidhi, Adu bal geel iiga warran.
Kow. Geel wuu iska nabad qabaa, wax balaayo ama hayso oo sibi buu iska joogaayo, haddii balaayo ma haysee wuun ooman yahay. Haddii waxaanaad sheegaysana aanu garanba mahaye. Bal irgahoon hanaga shaashayn adeero, meelahaa fadhiisa caanaha lagu soo lisay, meelahaa geela ooga dhexba xaggaa.
Waniyow, waa tala maaragtay, haddii maaragtay geelu iska wanaagsan yahay, anu walaalkaa iyo geeliinii aad baan is idhaahday. Niyahow, warka aan ku wadayna waa intaa, waxaa ii sii daba yaalla intaa iyada ah. Walaalow, kaalaan kuu soo doontay waayahan waxoogaa maaragtay waan inaan guursadaan yar damcaye.
Oo waad qooqday miya?
Mar dee maya, xoolaha qooqee maana qooqina, waan yar hawada waxoogaa.
War maya, ragguna wuu qooqaa, dumarkuna way asoolaane, waxaa iska daayo. Waa qooqdaa u malayne.
Haye haye haye.
Bal haddii inta iska diis kaaladoon baad ahayd miya?
Now kaaladoon baan ahaa oo waxaan is idhi balgeeliinii iyo maxaan ku dhahay walaalkaa bal ka wardoon baan islahaa.
Adeer, horta qaalin ina toosan ahayd oo aabbaheenu kugu xudan xidhay ma garan intuusan xijaabin?
Aad baan u garan qaalintii qoodha badnayd.
Horta kud baa dilay laqasha.
Haahe, iyadoo muudilaa miya?
Qurbacay dhashay baan tu ina soo hana ku yaan ku sidkay oon isiri bal u kori, kolley caana ka dhargimahaye, oo asna furuq baa dilay.
Aga oo ma kuwaygan buu laayaa?
Maya, haddee malagood baa galee. Adigana haddaad eegga aad leedahay kaalaan rabaa geela intiisa kaleete, adigoon bar xanuun iyo baahi toona ku haynin, bahalaad ka baqaysiyo bale aan ku eryeyn, boqolaalan halaadoo badidoodba irmaanta iyo boodyarow adhigii iyo looda oo barqanaysa, waa adigii ka barmoosee barqin caanaha diidee baylaha ooga dhaqaaqay. Fulay boogi ku taalliya burgab ceeb kama leexdee, BBC da sideeda durbaan been ha qaatay bulshadii la dhaxrooray bow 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 ee biisaduhu xataa ka cararhayeen. Anna baayir hashaydii iyo ushaan baac isu goostay berigii iyo maanta balow aan ka ilaasho barbar oogama leexa. Bartankiisa habeenkii iyo barqamaalka harkiina bidho xoortu ku taalliya caanahaan barkanaaye ee ninkaagan belaysan bixisaa ku wadwaadina inta aan ku budhaynin barta uu geelu joogiyo bilaantiisa ka dheer. Waryaa, lirgaha bal hayga sheeshayn, ka fogow adeer. Waa adigii intaa isa sii daysay ood magaalada ku orado deg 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 tiri, geelo aad u barwaaqaysan aad ka oraday, saad canjeerada u cunaysay sida axmaaradii xaarka madow uu dhigaye, ka dhaxbax geela.
Waryahay, waxaad akhrinaysa muxuu ahaa?
Waxaan akhrinayaa waa waxaan adig kugu saabsan kolley wuxuu ahaaba.
Haa. War waxaan ku weydiiyey niyow.
Kow.
Niyow, horta ma guursatay?
Maaniga?
Haa.
Bismillah, ma gabadh madaxa tima kulan guursadaa?
Cajab, haye.
Adeerow, ma geelaygaad rabtaa inuu adhyaha iyo awrihii iyo dhex socda xaarka carruuraha ku istaaga markaan guursanayo? War geela ha iga shaashayn.
Waryaahe niyow, waxaan ku idhaahday adduunyada waxaa la yidhi waari mayse wiil ha kaa hadho, geelana tabcaysid hadduu iska baabi'i karaa. Walaalow, anigu waxaan kugula talinayaa Bal geelan aad sheegaysid lafahaaga uun adigu oga noolow, aniga waxba ha iga siinin, bal ka guurso, bal ka noolow, bal wasakda kugu taalla iyo basaa tahay isfiiri aad moodo awr 12 jir oo maxaan ku dhahay dhibdhisanaya.
Waryaa, waxay tad ka baxday eega haddaan laydhahaynin ninkii weynaabaa wiil yar garaacay, halkaasaan sarmadwaca kugu gelin lahaa.
Walaalow, anigu waxaan kaloon kugu digahayaa waa waddankii waxaa soo gashay gaalo, maxaan ku dhahay, wayaano, dadkii iyo geelashii way dhacaysaa. Digtooni baan ku siinayaa inaad digtoonaato oo maxaan ku dhahay geelasha iyaga la dhacay geelaagana aan lagu darine. Digtoonow baan walaal anu ku lehay, intaasaan kuu sheegaya, guursana waan ku leeyahay.
Balaayo sheeg inaad ahayd, balaayo sheeg inaad ahayd. Habeenkaad dhalatay bay kolka horeba ayiidan qandhatay. Balaayo sheeg baad weligaaba ahayd. Geelay ka dhex bax.
Yaa war geelu ku wadi maayo, waryaa geeljiranimada iska daaniyo reebaadiyanimada.
Or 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 or.
Jaahil dhagax xidhan baa tahe, khayr baan kuu
Ka guurso buuri, ka guurso. Aabbahay adigaba lagu hore inaan u irabaa ka dar yuusanba ogeynba ninku xada iyo xaasid mooyeen wallaan xero kale xiis lagaa odhan. Dadka niyahow ni horta guurkuma xuma, waxaan waddada guurun baa lagu wada dhalay kulligood. Oo haddaan iska guursan lahaa guurkuma xumaadeenoo gabadhna geelan caanihiisa iska cabi lahayd. Waxay dhihi aabbahay yaradsi, hooyaday qaalansi. Sidii bidhacaana lagu shubay batula yar beer qaboobaye. Allah haddaan jibiyo wax jira sheegoy armay jinowdaye. Waraba kiilaa geel la joogay. Waryaa, war nure, war marsiga, waryaahe, war Subaxa leeda.
Seeraarow, subax aydheed saaka. Subax aydheed saaka.
Bismi illaahi raxmaan tiga socona.
War tigirta ma cunadhe, balaayo la warqabto oo saneefara waataa geeli sii didinaysay.
Kurbaxa bilig, war maas baa kurbax.
Habas hadduu idhar baaxo waan fiicnaan lahaabe. Balaayisir waa la qabtaa, geeli sii didinaysay.
Oo geeli ay hadda geel beer buu galay.
Laba halaad ina waalay iyo hashi dhashay maalka dhaweytaa ka jooga meel meeshana intii kale geeli waa la kaxeeyey.
Haddee bacaw baa tahay, waan ku aqaanaa, geel beer baad gelisay. Niman maxay niman geel haysta?
Oo geeli heer gufaysiya geelisha dhan baa la kaxeeyey. Geelu see beer ku galay? Geelisha dhan baa la kaxeeyey.
Maxaa lagu maagay geela?
Kuwii heer magaalka ahaa isdagaalahayeen baa geeli kaxeeyey. Si kale xuguma fahantide.
Aabiila naarkii bacawga ahaabaa igu soo jaajuusay, waan garan maalinkii geela kaala iga sii lahaa. Aabbahay adiga, war geeli ma lala tegey? Waa balaayadu sheegahay.
Laba halaad baa ka joogta, laba halaad.
Alla alla, aabbahay baa la gubay. Eeg eeg eegun baa aabbahay la gubay. War xageen birma? War xagee birma?
Maxaan samaynaa hadda?
Xagee birmadino? War balka niman qoryo wataaba kuwane.
War kuwana qoryo watee.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
War maxaa sheegteen?
War waa nabade, kolley nabadan baanu iska odhanaya, wax uu Ilaahay buu og yahay baan ugu dhacay, waa iska xamdi Ilaahay. Idinku bal warrama.
War waan fiicannahay. Waa maxay wax dhagaha taagay oo dareen jiraad ogtihiina? Wiilka miyaad dishay, miyaad lagaday?
War anu ma dilin, Ilaahay baa wax dila u keenay.
Ee.
Wa kaasoo wiilkuu garaacan yahay, waxaan idhi
Kow.
anagu war dhiilalaanu wadnaa, war dhiilalaan yaa nagu bariistay.
Haye.
Geel baa meesha noo daaqahaya aad u fara badan oo aad intuu u wada dhalay iska wada barwaaqaysan.
Oo waxaa muxuu ahaa darintaa ka muuqday madaxooda hadda aan ragsoo geeli baarka waaweynay boodaanka qaba ma?
War intaas waa halaxaas hoy ka tageene, waxbaadan iga ogeyne, waan dhacnahay. Waxaan ku idhi
Haye.
idinkaaba qoryo wata. Wiilku wuxuu yidhi niman qoryo wata geeli kaxaystay, bal idinku warrama oo xaggeed ka timaadeen?
Oo maxay ahay nimanku?
Maga xabashi baa dhahaa buu yidhi wiilku.
Ah. Waa kuwii aan raadkoodu haynay. Waryaadhe.
Midinkaa reer qaaday?
Haa, annagaa haynay.
Odayaal baa idinka dhexeeyey?
Dagaal baa naga dhexeeyeyo. Saan u soo raadhaynay meel kuryo ahoo faraq yar dibir ahoo carra adagoo xaggaa markaan saa u soo goynaynay yuu raadkii naga lumay.
Waa kow. Oo waxaan ku idhi haddaa idinku israad qaadaysan, aan horta weligay mulac ma dilin, sagaarana kama dhiijin.
Haye. Haye.
Geelayguna meeshan uu iska daaqayo, kii lagu raad joogayna maa kii wax ku raad joogayna, maxaa geelayga lagu maagay oo loo kaxaystay?
Geelaagu hantida reer Ogaadeeniya iyo ummaddan Soomaaliyeed ee la gumaadaya, la dhacaya, la xasuuqayo horta ka mid yahay.
Waa kow.
Sumad gooni ah ood uu ku garto xabashigu kuma taallo.
Waa kow.
Kuwa unba dee la mid tahay, wax kaloon ku dhex garan mahayee.
Kow.
Su'aal inkaarana waad i weydiisay, waqti badanna ma hayee.
Kow.
Sooyaalka qoran iyo taariikhdu say tidhi boqolaal sannado iyo waqtigii la soo maray.
Kow.
Soomaalideennan iyo salbiyiintan xabashida colaad soo jireen oo seef laysu qaato oo silsilada ahaa jiray.
Kow.
Salka waxay ku haysana sidan ay u dhigan tahay.
Sidee? Bali tusbal adeer, waxay tusbal nin waa khayr sheegaya aad u eg tahay.
Soo ma ogi dadkaygow siduu raba gumaystuhu waa silac ku noolow sumcaddaada aan dilo. Waa sidaynu diidnay hubkaan saaka qaadnay iyo dabka waan sidaynaa. Sadka kama dambaysiyo inta calan, sadka kama dambaysiyo intay guushu sabane laga sudhaya calankii.
Warankaan sifayniyo seefta iyo xornimo doongalka waan ka siibno, way seeta furanta.
War niman khayr niyo anaaba wax moogaa baan u malayne.
Maye, waan soconaynaaye, soofow oogu dar, waqti ma haynaa.
Waad mahadsantahay wala soofo. Soo ma ogi dadkaygow siduu rabo gumaysigu able uu sifaystiyo nin bilaawo kuu sita surka hoos dhig weeyaan, ninku siraya weligaa hasaluugin weeyaan, sumac dhiigga kaa jaqa saaciideeya weeyaan. Inana sidaa diidna weerar baan u soconnaa sadka gabadambaysta intaan guusha soo helin salka calanka loo dhigo warankaan sifaystiyo seeftii xornimo doongalka waan ka siibno way seeta furanta.
Waan gartay alaalaha niman eegunba geelayga wax la dhicin u egyahay, baliikaada nimanka u dhawaada.
Way seeta furan tahay, wuu ka shallaay, mar wuu ka shallaay, anaa ku idhi. Haye.
Niman khayr sheegayaad u egtihiin kowdhe. Way oo way, aleelaha anaa markii hore laxdaba anaa moogaa oo meel cidlaha u guuray. Ma intaan harweyn geeliyo hanti yeela lahaabaan shacabkaygan haraad inkay ku jireen hareer aan badan hawo beena u guuray. Alaylaha intii hore wakhti iga hallaabiyo hurdo dheer u daayo, haatan iyo dan weeye halgamayaal agtiinniyo hareertiinna iga daya.
Caleelaha Soomaali.
Inakeen, inakeen. Ana hareertiina iga daya.
Naftooda horayaal halahaan ay nimanku ka tageenna kolley waxba aanu ka garanba mahaye, wixii idinka dhaqaaqi karaa qaarra jamhadda ha loo qala, qaarra biyaha ha loogu qaado, waa kala hadhi mayno, kala hadhi mayno.
May naga daba imaada, kan yarna soo tababar, waa sidaas inuu guul ah.
Kala hadhi waryaa.
Waryaa ayaa loo dhaaranayaa, waxaa inoo
War nimankii geelana dhacaa loo dhaaranayaa, kaale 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 kaale. Waxaan ku yidhi ninba halka soo istaag, halka soo istaag. Nimankii geelana dhacaa loo dhaaranayaa, anoo hadda dhiiggaygu 100 ku marahayaayo garab baan helay kowdhe.
Ana 60 buu marayaa.
60 keliya 40 ma hoos u dhacdo aabbaha iyo adigaba nin baa wuxuu yidhi markay 10 tahay ama lala tago waa tolleey oo looma kala tago, looma kala tagi maayo. Marka waa la ridi kane labadaa qaalin ay nimanku ka tageen ee qaalinkaa ina saliikiya kaa kale ina soo han yaan sallaxaad baa horta iib loogu sheego aan u kaxaynaya.
Xaadkii fogaa.
Sallaxaad saddex habeen baan ka sokeyn halkan baan saa uga dhaadhicine. Haddii anugu muhiimaddeeda ugu weyn qori baan soo gadanayaa, aan nimankaan ama god baan geli ama iyagaa god geli, adugu halaha ma reerahaad ku dhex wadwadi oo meelaha iska joogjoogi mise qori waad qaadan kartaa haddaan kuu keeno.
Oo sayna qori u qaadi karin marka dhowita haddaan qori haysan lahaa miyaa hal lala tegi lahaa, waaban dhicin lahaa geel oo dhane.
Alaalahay waa runtaa, waagaad yareed mulaca aad baad u leyn jirtay ina mari.
Muluc iyo subxaanyada waan dili jiray.
Kala hadhi mayno. Intuu dheehaay adigoo dhalay wiilligaygihii dhiilka kuu cugan, intuu dheehaay adigoo dhalay wiilligaygihii dhiilka kuu cugan, qumac dhici iyo dhib rasaaseed dhib inaan galo waan ku dharto walle dheehaay waan ku soo dhici.
Saas wallaana kaa hadhay.
Ina.